Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya habeen kale oo madow oo u soo hoyday shacabka SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa geerida Jaamac Kadiye iyo sidoo kale dadkii kale ee duqeynta masiibadu ay ka dhalatay loo geystay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xaaladda degdega ah ee ka qaraxday Laascanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa oo si deg deg ah howlgal kaga fulinaya buuraha Gacan Libaax, iyo taliyihii RRU oo la goosanayo hub iyo ciidan, islamarkaana xiriir la sameeyey xogaga SSC. Doonyo sida hub iyo saanad ciidan oo kusoo wajahan xeebaha Puntland waxay ku socdaan SSC mase Gacan Libaax, mase dhinaca kale ee aagga waxay ku jeedaan ama ku jahaysan yihiin Awdal State? Halkan ayaan faahfaahinta idinkula wadaagi doonaa arrintaasi iyo sida ay wax u dhaceen. Militariga Soomaaliya caawam waxay ku hoyeynayeen Caws Weyne mase waa ka ruqaansadeen? Cali Dheere iyo kooxdiisi halkii ayay ku dambeeyaan? Ma isdhiibayaan mase waa ismiidaaminayaan? Halkan ayaan faahfaahinta wararka ugu dambeeyay idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergaraa, qeybta hoosean aragtida nagu reeb. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa muujinaya fariimo murugale islamarkaana ku aadan xaaladda cakireen ee kusoo korortay magaaladaasi iyo sida ciidanka militariga Somaliland ay u xasuuqeen dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada. Waa habeen kale oo madow oo soo hoyday shacabka deegaanada SSC iyo guud ahaan Soomaalida, waxaana maanta laga takhalusay Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa bahda fanka iyo sidoo kale sugaanta iyo hal abuurka Soomaaliyeed intaba, kaas oo si weyn loogu xasuusto in uu ka mid ahaa bahda hal abuurka Soomaaliyeed, islamarkaana laga soo gaaray dhiganayaasha qadiimiga. Waxuu ka mid ahaa dadka meelaha fog uga soo haajiray sidii ay deegaankooda iyo sidoo kale dadkoodaba u taageeri lahaayeen ulana qaybsan lahaayeen dhibaatada. Waxa uuna sidoo kale ka mid ahaa maalmihii ugu dambeeyay dadka sida weyn kaga dhex muuqanayay halganka SSC ay dooneysay in ay Somaliland deegaanadeeda kaga saarto. Muuqaaladiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa muuqaal uu xardhayay taallada ama aargada Laascanood ee loogu talagalay in lagu xasuusto dadkii ku nafwaayey dagaalada dhex maray militariga Somaliland iyo xoogaga SSC iyo kuwii sida bareerka loogu toogtay gudaha magaalada. Waxa uuna ahaa shaqsigii mariyey rinjiga casaanka ama guduudka ah oo lagu bedelay rinji madow iyo sidoo kale kalaro kale oo la mariyey, waxauna sheegay in dhiig daatay uu muujinayo. Galabta ayaa militariga Somaliland ka takhalusan kadib markii ay magaalada ku garaaceen hubiye, hawsar iyo sidoo kale madaafiicda kale ee culus, waxayna bartilmaameysanayeen xaafadaha ay ku badan yihiin dadka shacabka. Xogo kala duwan ayaa muujinaya in sirdoonka militariga Somaliland ay si toosa u hagayeen madaafiicda, islamarkaana ay ku sugnaayeen gudaha, iyagoo weliba madaafiicda ku hogaamiyey goob ay ku sugnaayeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan xogaga SSC iyo sidoo kale qeybo ka mid a bulshada haldoorkeeda. Waxaana madaafiicda inta badan hagaya rag ku sugan gudaha magaalada iyo sidoo kale gabdho intaba, kuwaas oo qaarkood indhashareer ama niqaab u xiran yahay, iyo sidoo kale kooxo kale oo ayaguna koofiyado iyo dhagaha surta, islamarkaana si aan la fahmi karin u haga madaafiicda ugu hogaansha goobaha iyo guryaha bartilmaameedka ah. Shacabka magaalada Laascanood ayaana waxa ay gabal iyo sidoo kale waabaryaba ay fiirsanayaan oo ay arkayaan qaar ka mid ah oo dhiigoodu uu jidadka waran yahay, cadadka hilbahooduna ay derbiyada ku suntan yihiin ama ku waran yihiin. Taas ayaana waxay keenaysaa fariin gaara oo ku socota madaxda SSC iyo sidoo kale ciidamada gurmadka ku yimi magaaladaas ee casiirka ku cabaya qeybo ka mid a fariisimada iyo sidoo kale saldhigyada ay ka sameysteen qeybo ka mid a duleedyada magaaladaasi. Abwaan Jaamac Kadiye ayaana durbe waxa uu tacsiyadeeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhowaan ayaa waxa ahayd markii la dilay Amiir Dige oo ka mid ahaa ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka. Dhinaca kalena, militariga Somaliland ayaa caawa waxay wadaan dhaqdhaqaaq culus oo ay doonayaan in ay gacan adag ay u qaadaan xogaga Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Wararka ugu dambeeya aanu ka helayna aagga buurta ayaa xaqiijinaya in ciidan xoog badan oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare ay soo gaareen jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba sarkaalkii shaqada laga joojiyena uu wato ciidan gadoodsan, lagana cabsi qabo inuu si toosa ugu biiro xogaga Garxajis, iyadoo la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey uu kulamo la qaadanayay ciidanka daacadda waa asaga iyo sidoo kale saddex gaari oo uu wato, iyadoo weliba dhinaca ICC, waa dhinaca Garxajis ee buurta Gacanlibe ah, ay sheegeen inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidankaasi ay sameynayaan iyo sidoo kale goobaha ay ka ruqaansadeen ee ay doonayaan in ay weeraro culus ay ka fuliyaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hadhaadhaysan. Wararka isi soo taraya ayaana sheegaya in weerarkan ay hogaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay Saqadhi Dabagale iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga xubno ka socda, kuwaasoo si toosa u dhex fadhiisan doona buurta. Waxaana safka hore joogi doona oo ciidanka howlgelin doona saraakiil ka socota Habar Jecel iyo sidoo kale Habar Awal, kuwaas oo si toosa u doonaya in ay fuliyaan weerarada argoosiga. Warar isi soo taraya ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in xogaga SSC dhankooda ay sameeyeen diyaargarow. Arrintan ayaana timid kadib markii laisku fahmi waayey wadahadaladii odayaasha dhaqanka iyo daqowdu ay maalmo ka hor u aadeen buurta. Kadib markii ay buurta u aadeen in ay jamhadda ka dejiyaan, ayay jamhaddu sheegtay in loo baahan yahay in Muuse kursiga laga dejiyo, inta Muuse kursiga uu joogana ay jamhadeyn doonaan oo ay buuraha joogi doonaan. Dhinaca kalena, wararka soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in doonyo sida saanad ciidan iyo hub ay kasoo wajahan yihiin xeebaha Badda Cas, kuwaasoo doonaya in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan xeebaha Puntland. Warar aanu helayna ayaa tilmaamaya in saanadan ciidan oo iskugu jirta qoryaha darandooriga u dhaca ee hubka fudud ee gacanta, boobayaasha noocyadooda kala duwan sida BKM-ka iyo sidoo kale dhashiikayaasha intaba ayay la socdaan, waxaana laga soo daabulay dalka Libiya, halkaasoo la aaminsan yahay in siyaabo kala duwan ay ganacsata kaga soo daabushay islamarkaana ay kaga keentay, iyadoo weliba wararkaanu helayna ay xaqiijinayaan in hubkan uu ku socdo laba aag oo kale ah aagga jamhadda Gacanlibe ah iyo sidoo kale aagga kale ee jamhadda kale iyaduna dhaqdhaqaaqa ka wada gobolka Awdal ee Gudabiidhsay, taasoo sheegtay in ay gacan adag ula tegeyso ciidanka Somaliland iyo sidoo kale taageerayaashooda. Waxaana xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in doonyahan ay sidaan hub culus, islamarkaana ay yihiin laba doonyood oo waaweyn, kuwaas oo maalin ka hor kasoo shiraacday xeebaha waddanka Libiya, islamarkaana si toosa ugu soo jeeday xeebaha Puntland, iyagoo weliba wata calanka Puntland iyo sidoo kale astaamo kale oo muujinaya in doonyahan ay iska leedahay xukuumadda Puntland. Warar ayaana xaqiijinaya in madaxda Puntland ay gacan ka geysanayaan sidii hubka iyo saanadaasi ciidanku ay ugu gudbi lahayd xogaga hubaysan ee Garxajis iyo sidoo kale dhinaca kale SSC oo ayna saami ku yeelanayso hubkaasi. Qoryaha gaadiidka lagu rakibo ayaana u badan dhashiikayaasha ah, iyadoo weliba warar aanu helnay ay xaqiijinayaan in sidoo kale hubkan ay qeyb ka yihiin AK-47 iyo sidoo kale RPG oo isaguna ka mida madafiicda garbaha laga tuuro ee lagu bartilmaameedsado gaadiidka. Haddii hubkaasi uu si toosa u gaaro buurta Gacanlibe ah, waxay noqon doontaa in gacantu ay noqoto mid sii xoogeysata ee islamarkaana si toosa iskaga caabisa militariga Somaliland. Ilaa 300 oo qoray oo AK ah iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mida hubkaasi kale ee madaafiicda u dhigma ayay xogtu tilmaamaysaa inay sidaan doonyahan. Waxaa sidoo kale qeybka agabyada ay sidaan, sida wararku ay tilmaamayeen, dariiska ciidanka, kabo iyo weliba noocyo kale oo ka mid ah agabka meelaha fogfog wax looga arko ama durbinka loo yaqaano, telefoonada, qalabka isgaarsiinta ee militarigu ay isticmaalaan ama ciidanka ee satellite-ka ku shaqeeya iyo sidoo kale saanad kale ayay sidaan, waxayna si toosa u gaarsiin doonaan buurta Gacanlibe ah. Ganacsato iyo ururo kala duwan ayaana arrintani gacan ka geysanaya oo lacag ku bixiyay, islamarkaana doonaya in ay si deg dega ku gaarsiiyaan buuraha. Inkastoo Somaliland ay dadaal xoogan ugu jirto sidii ay kaga foojignaan lahayd khatar walba oo kaga imaan karta deegaanada deriska la ah, balse waxaa la filayaa in SSC iyo sidoo kale Garxajis Ay iska kaashadaan sidii la iskugu gudbin lahaa saanadaasi marka ay kasoo degto dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Muuqaalka sheergare oo like saar, qeybta hoosena aragtida noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya